Qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa waxa ay gogol nabadeed iyo dib u heshiisiinba ay ka fureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ugu baaqay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay taageeraan gogosha nabadeed. Waa kan mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo warbixintan inoo faahfaahiya.
Odayaal, salaadiin iyo waxgaradkani Soomaaliyeed ee kulankani isugu yimid ayaa waxa ay shaaciyeen in ay furan tahay gogasha nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay horay u sheegeen. Waxa ayna ku baaqeen in dhammaan dadka ka dhiman gogashani ay kasoo qayb galaan. Waxa ayna dhanka kale ka codsadeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya in gogashani oo ay sheegeen inay ka furan tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay si buuxda u taageeraan. Haddaba waa kuwan nabadoonnadii iyo salaadiintii kulankani ka hadlay kana soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Waxaa weeye gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye, gaar ahaan gogoshii Aw Digil way furan tahay, sababtoo ah gogoshaan muddaan wadnay, muddadii aan wadnay furitaankeeda maanta ay noqontay. Maanta wixii ka dambeeyana gogosha Aw Digil nabadda ah way furan tahay, way furan tahay gogoshaas, waana furan tahay, waa furan tahay.
In ay nabadda soo dhoweeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibidda, kuna soo qayb galaan gogosha nabadda Awdigil, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Ujeedkani waxaa waaye calankan inaan nabadda ku soo dabaalno, bulshada nabadda ku soo dabaalno, deegaanka nabadda aan ku soo dabaalno.
Shir oo looga baaqi dhammaan beelaha degan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliyeed inay gogoshaas tahay gogol nabadeed in laiskugu imaado. Weynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan annagana ku codsanaynaa in fiiri gaar ay lahaadaan gogoshan la fidiya degmada Afgooye.
Kow, in ay nabadda soo dhoweeyaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda, kana soo qayb galaan gogosha nabadda Awdigil, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Dhammaan bulshada degta Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqaynaa in ay soo dhoweeyaan kana soo qayb galaan gogol nabadeedka iyo wadatashiga ay fidiyeen qowmiyadda Awdigil. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda sarsare sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in fiiro gaar ugu yeeshtaan kuna taageeraan gogosha nabadda iyo dib u heshiisinta Awdigil, degmada Afgooye, hiil iyo hooba inay ku garab istaagaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.